Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna. Qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaa, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa suuradda u dambaysa, aayadda u dambaysa suuratu Racd. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: wayaquulu, waxay odhanayaan, aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, lasta mursalaa, rasuul la soo dirayba mahid Maxamedow. Qul, waxaa tidhaa nebi Allow, kafaa billaah, Ilaahay baa ku filan, shahiidan, markhaati, beynii wa baynakum, aniga iyo idinka isagaa inoo kala markhaatiya. Waman, cidina waa markhaati, cindahu, agtiisa oo ahaaday, cilmulkitaab, kitaabku Ilaahay soo dejiyey cilmigiisa cidda haysa oo kuwa runta sheegaya reer Banu Israa'iil ka mid ah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam ra. Kitaabun haadaa kitaab weey, waa Qur-aankan kariimkaa kaasoo anzalnaahu ilayk, adigaanu kugu soo dejinnay Nebi Maxamedow, litukhrija annaasa min adulumaat, si aad dadka uga saarto gudcuryada, ila annuur, iftiinka iimaankaad u saaraysa, biidni rabbihim, rabbigooda oggolaanshihiisaaad ugu saari ama amarkiisa, ilaa siraadi alcasiizi alxamiid, Ilaaha la mahadiye awoodda badan jidhkiisa ayaa dadka ku hanuunin. Allaahi, Ilaahay xaq lagu caabudaya ahaa, aladii, Ilaahaasoo lahu keligii u sugnaaday, maa fi samaawaati wamaa fi lard, wax alla waxa ku sugan samooyinka iyo dhulalka, cirarka iyo dhulka waxa ku sugan. Wa weylun, halaag wuxuu u sugnaaday, lilkaafiriina, kuwa gaaloobay, min cadaabin shadiid, cadaab daran oo gubi doona xaggii bay kala kulmi halaaggaa. Aladiina, kuwii weeye gaaladu, yastaxibbuuna, jeclaanayee dooranayay, alxayaata adunyaa, noloshan dhowe adduunyada, cala alaakhira, aakhiray ka dooranayeen oo adduunkay jeclaadeen. Wayasuduuna can sabiili illaah, jidka xaqa islaamnimadana dadkay ka hor joogsanayaan. Wayabquunahaa ciwaja, waxay doonayaan jidkaa xaqii inuu noqdo mid qalloocan. Ulaa'ika, kuwaasi, fii dalaalin baciid, baadi aada u fog bay ku sugan yihiin oo ma dhowa. Aayadda suuraddaa u dambaysa, Suuratu Racd, waxay la sii socotaa halkaa hore oo waa nimankii ka hor yimi gaalada ahaa ee ka hor yimi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Nimankaasi kuu turi maayaan, kuuna joojin maayaan, kuuna garaabi maayaan. Wixii aada u socotay ee Ilaahay uu kugu soo diray iyo ammaanadiiba dhagax iyo dhaabad bay saareenoo way hor joogsadeenoo way ku gacan saydheen. Af buuxay ku yidhaahdeen: lasta mursalan, mid la soo diray mahido wax laga dhagaysan karo. Gaal baa afxumo iyo edeb darro leh. Iimaankuna xishood buu leeyahy, lianna alxayaa'a shucbatun min aliimaan. Waxaa la yidhahda gaalnimaduna afadayg iyo xishood darray leedahay. Sayid alawaliina waalaakhiriin, ummadahoo dhankii u khayr badnaaye wuxuu Ilaahay abuuray ayay ku diideen wixii Ilaahay uu ku sifeeyey subxaana wa tacaala, way dafireen. Allana waxau ihi: waxaad u sheegtaa kuwaa markhaatigoodaba inaan loo baahnayn gaal markhaatigiisa. Markhaatiga Ilaahay ka weyni waayo, markhaatiga Ilaahay ka weyni waayo. Qul ayu shayin akbaru shahaada, shaygeedaa markhaati ugu weyn buu Ilaahay yidhi, waa Allah. Halkana Ilaahay waxau uhi: qul kafaa billaahi shahiida beynii wa baynakum, labadeenna Ilaahay baa inoo kala markhaatiya, inaa idinkuna gaalo tihiin, aniguna aan ahay rasuulkii Ilaahay dadka u kala xaqa ugu yeedhayay. Waxaa kaloo isaguna markhaati ku jira dadka alla rumaysan ee kutubtii hore aqoonteedii iyo cilmigeedii haya ee ka mida culimmadii reer Banu Israa'iil. Kuwaana Ilaahay waa ammaanay oo markhaatigoodu ka Ilaahay bu raacsan yahay, iyagana ammaan bay taasi ugu filanta.
Waman cindahu cilmu lkitaab, ashaasi waa jinsiya, kullu bay ka wakiil tahay. Waman cindahu cilmu lkitaab ay ilkutub, kutubtii hore oo dhan cilmigeedii dadka haya ee laakiin dee cilmigaa run ka sheegaya ee aan qarinaynin, waa dadkii mu'miniinta noqdee, kuwaasina markhaatigoodu waa ku filan yahay. Ummadda wanaagsan iyo Ilaahay abuurayba waa ka markhaati. Iimaan laawe maxaa looga baahan yahay? Warkii halkaasuu ku ururay. Taa macnaheedu markaa waxa weeye ha warwarin, loo warwari maayo. Suuraddan la yidhahdo Suuratu Ibraahim waxay ka mid tahay suuradaha Maka ku soo degay, oo Suuratu Nuux bay isku xigeen xagga soo degidda. Suuraddu dhowr arrimood bay ka warramaysaa oo caqiidada la xidhiidha, arkaantii iyo tiirarkii iimaanka ee la doonayay qofku ugu horeynba inuu aamino, qalbigiisana ay ku adkaadaan. Weliba qodobkay aada u sii rakisaysaa waxa weeye alrisaalatu waarusul, rasuullada iyo Ilaahay waxyiguu u soo dhiibay iyo ammaanada ah. Markaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo rusushii ka horreeyey iyo sida loola dhaqmay iyo siduu nebigu ugu dayanayo, intaba way faahfaahinaysa. Shisheeyuhu waxay rususha ka yeeli jireen. Waxaa kale suuraddu ka warrami doontaa, sidaynu arkayno, dadkaa rasuullada diiday cidda raacday sidaa u halaagsamayso. Markaasaa shaydaanka iyo khudbadda uu ka jeedin doono naarta dhexdeeda, allatii tusamaa khudbatahu lbatraa, khudradda guuldarrada ee khudbad la jeediye ugu xun, taana Ilaahay waa soo bandhigi doonaa. Almustadcafuuna waalmustakbiruun, kuwii kibre iyo kuwii u nacamlaynayey oo naarihiisa Ilaahay uu ku ururiyey oo halkaa isku eedaynaya. Suuraddu waxay ka warramaysaa tusaalayaal Ilaahay u yeelaya, sidii halka horeba aynu ku soo marnay, xaqa iyo baadilka iyo kelmadda towxiidku sida ay u sugan tahay. Wamathalu kalimatin ayiba, mathalu kalimatin ayibatin ka shajaratin ayiba. Alam tara ana allaha daraba ana allaha alam tara kayfa daraba allahu mathala kalimatan ayiba ka shajaratin ayiba. Kelmadda xuna kufrigana wa mathalu kalimatin khabiiha ka shajaratin khabiiha. Tusaalayaashii xaqa iyo baadilka Ilaahay uu kala yeelayo muuqaalka leeyin baynu arki doonaa. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ayaa suuradda loogu magac daray si magaciisa uu u noqdo mid waaraya. Rasiid iyo kayd la dhigana waxa ugu qiimo badan magac wanaagsan iyo ammaan fiican oo Ilaahay agtiisa iyo ummadda wanaagsan agtooda ku yaalla. Isaga laftiisuna Ilaahay wuu baryo, wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin. Waxa uu leeyahay ummadaha dambe Ilaahay oo ammaan fiican iyo carab fiican Ilaahay uu iigu daah. Oo markaa saasaanay ahaayeen ummadahoo dhan way wada ammaanayeen, way ku abtirsanayeen Nebi Ibraahim. Marka suuradda qeybteeda dambe waxaynu arkaynaa siduu Ilaahaysa u baryayey Khaliiluraxmaan iyo siduu Ilaahay ugu xidhan yahay iyo ducada wanaagsane dhexalgalka ah ee u ducaynaya ummaddiisa iyo ubadkiisa iyo ehelkiisa ee uu ku ammaanan yahay, innaguna aynu kaga dayanayno. Tusaalayaasha cajiibkaa bay suuraddu soo bandhigi doontaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Aliflaam ra, Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Ilaahay baa garanaya xarfaha wuxuu uga jeedo. Kitaabkii qur-aankaabaa Ilaahay uu ammaanay halkanoo waxa uu tilmaamay inuu yahay kitaabkani mid uu Ilaahay soo dejiyey. Waa markhaatigii Alleh. Kitaabkan Ilaahay baa keenay, nebi ow, anaa kuu soo dhiibay, iskamaad samaysanin. Xigmadda loogu talagalayna waxa weeye waa iftiin iyo siraad iyo nuur. Dadka wuxuu ka saarayaa gudcuryada gaalnimada, iftiinka iimaankana wuu saarayaa. Taasina waxa weeye hadafka Ilaahay ugu talagalay kitaabka. Mid la barakaysto keliya maaha, mid saynisa ma aha, mid taariikh keliya ma aha, waa kitaab ulhidaaya. Sida Ilaahay ba uhi: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Ilaahay wuxuu ugu talagalay bani aadamka in badan hallaabay inuu kitaabkani hanuuniyo. Waxay helaanay u howlgalaanna waxa ugu mudan hanuun. Markaasaynu Ilaahay baryaynaa ihdina siraad almustaqiim. Marka hanuunku wax cajiiba weeye. Dacwaddeenna aynu fidinaynana ahdaafteeda iyo ujeedooyinkeeda waxaa ka mida tan Ilaahay uu sheegay, litukhrija annaasa min adulumaati ila nuur, wa min ahdaafi dacwati ila Allah. Marka dadka Ilaahay xaggiisa loogu yeedhayo waa si ay dadku u hanuunaan oo hallowga ay uga baxaan. Ummadahoo dhami horumar bay doonaane, horumarna diintaa Ilaahay baa lagu helaa.
Laakiin wax walba Ilaahay baa idma, idankanina waa amarkiisii. Inaad sidaa yeesho waa amara leh, amar waajiba weeye oo lagu faray. Udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Amarkaasaa dhacay. Dadka waxaa lagu hanuuninayaa waa tubta toosan iyo waddada cad ayaa cagta loo saaraya, ilaa siraadi alcasiizi alxamiid. Waa ilaah awood badan oo la mahadiyey oo ammaan iska leh. Ilaahaa haddii aada hesho wax kalood weydaa waxba kuma yeelo, haddaad ilaahaa seegtana wax kastood heshaa waxba kuma taro. Marka waxaynu u soconnaa oo dariiqan aynu u maraynaa Ilaahay oo inaga raalliya subxaanahu wa tacaala inaynu kula kulanno goobta uu ku casuumayo awliyadiisa jannada. Hadafkii waa kaa loogu soo dejiyey nebiga qur-aankan iyo hadafka lagu baaqayaaba. Allahi aladii lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard, waa ilaaha caalamkan oo dhan iskale, cir iyo dhulba waxa ku sugan. Macnaheedu haddii aad ciduun ku xidhmi lahayd ama ciduunaad hoosgeli lahayd ama ciduunaad adeeci lahayd, ka awooddaala ku habboon, ka awooddaa leh ee wax walba abuuray, cid walibana isaga magantiiyo martida u tahay, kaasaa mudan inaad rumayso oo aad ku ururtood ka tala qaadato. Laakiin guuldarra waxay ku dhacday baa Ilahay uhi ilaahaa weyne wanaagsan kuwa diiday, waweylun lilkaafiriina min cadaabin shadiid. Halaag baanu hayaabaa Ilaah. Weylku waa halaag oo dhan. Halaagu markuu soo ururo ayaa la yidhaha weyl, ama waa meel aada u kululoo khatar badanoo naartuba ka sii yaabsan tahayoo weyl la yidhaahdo. Halkaasuu Ilaahay gelinayaa gaal. Gaalna waxa weeye Ilaahay u necab yahay wuxuu abuuray oo dhan. Sidee baan u nabcaanayn? Caqlina wuu siiyey, cilmina wuu siiyey, labadiiba wuu weydaartayoo markaasaa caqligu wixii uu sheegayey, cilmigu wixii uu sheegayeyba uu barbar maray oo Ilaahay uu diiday subxaana wa tacaala. Meelaha laga raacay gaalkana waa laynooga digayo, waa adduunyada. Adduunyaday rumeeyeen, adduunyadaana ilaah u ah. Ilaahuhum alwalu waalaakhir huwa dunya alkufaar. Markaad iminka gaalada eegto, barigooda iyo galbeedkoodaba, raasamaaligooda iyo shuuciyadooda iyo mid sheeganaya inuu kitaab leeyahy mid aan lahaynba, markaad isku wada darto, waxa loo orda ee la caabudaa waa adduunyada iyo maalka iyo manfaca la caabudaa. Markay taasi ka dhaawacanto, waxaa ka dhintay ilaahoodii baa ka dhintay. Arrintaasi arrin agtooda ku sahlan maaha. Waxaanay kuu sheegaan ay idhaahdaan almasaalix, maslaxada iyo manfaca adduunyada. Waa tan Ilaahay uu sheegay intay doorteen inay aakhirana iska diideen. Gaalkii markii Ilaahay uu sifeeyey, muxuu ku sifeeyey? Aladiina yastaxibuuna alxayaata addunya cala alaakhira. Yastaxibuun bimacnaa yu'hiruun alxayaata addunya cala alaakhira. Aakhira halkaa inaga dhig bay dhahan, wax aakhiro la ydhaa iyo allaysi iyo ma jire, halkaa wuxuuna tana inoogu egtay. Marka tanay u noolyihiin ee wardayaan, waxay ku sii dareen weliba wayasuduuna can sabiili illaahi wayabquunaha ciwajan. Sabiil ullah waa kaa Ilaahay uu soo sheegay, asiraad alcasiiz alxamiid. Gaalku waxa u taagan yahay adduunye ha doonee, haddana wuxuu isleeyahay cidda iimaanka ku baaqaysa ee Ilaahay dadka ugu yeedhaysa adduunyadaaday waxyeelayaan oo ammaantii aad heli lahayd baa waxu dhinmayaa. Marka dagaal wuxuu kula jiraa dadka doonaya ummaddu inay Ilaahay ku xidhanto subxaana wa tacaala. Ulaa'ika fii dalaalin baciid. Markaa dib u eegna aayaadkaa hore, aayadda suuraddaa hore u dambaysa, macnaheedu waxa weeye kol haddii Ilaahay uhi gaaladii waxaasay ku yidhaahdeenoo risaaladaada way diidan yihiin oo kuma ictiraafsanaa, macnaheedu waxa weeyaan saaxibu alxaq laabudda an laa yubaaliya maa yaquuluhu lkufaar. Qofka xaqa wadaa gaal wuxuu leeyahay waa inaan u aaba yeelin. Haddaad dhegaysato ama aad ammaan ka sugto, waddada waad seegi, waad marin habaabi doonta. Marka macnaheedu waxa weeye rasuul Allah waa toosan tahaye, Ilaahay baanaad raalli gelinaysaa, raalli noqoshaha Ilaahay baa kugu filane. Gaalka ku eedeeye risaaladaada dafiray waxba xaggiisa ha eeginoo ha u joojin. Waxa labaadoo aynu ka arkaynaa ahlulcilmi maxalun lilhiqati waalqowli bilxaqiiqa. Qofka ummadda aqoon-yahanka cilmiga leh waxaa ku habboon ay istaahilaanna ammaanna ku leeyihiin inay noqdaan dad lagu kalsoonaan karo oo aqoontoodii iyo ammaanaday hayaan ka run sheega. Akhlaaqda wanaagsan iyo ammaantu waxa weeye qofku aqoontiisa inaanu ka been sheegin.
Laakiin uu ka run sheego, uu noqdo mid lagu kalsoonaan karo. Taasina aad bay muhiim u tahay. Haddii kale martabada ahlulcilmi laguma sheegi karo. Ahlucilmi waxaa la yidhahdaa qofka aqoontiisa ka run sheega. Ammaanna wuu leeyahy markuu aqoontiisa ka run sheego iyo cilmiga Ilaahay uu wadaacadhigu u dhiibay, ilaa waa ammaane, weliba ammaanada diinta iyo aqoonta diinta. Markaasaa markhaatigiis, markhaatiga ugu qiimaha badani waa kee? Waa markhaatiga la raaciyey markhaatigii Ilaahay. Markhaatiyadu way badan yihiine, qofka markhaatigiisii lagu cadfee la raaciyey ka Ilaahay, kaasaa ugu cajiibsan. Waa halkan aynu arkayna, Ilaahay baa markhaati ku filan baa leeyahy, aqoon-yahanka diintuna markhaati bay ku filan yihin. Waa markay diintooda ka run sheegayaan ee ku camalfalayaan. Shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilm. Ilaahay baa towxiidkiisa markhaati ka ah iyo malaa'igtiisa iyo aqoon-yahanka muslimiinta. Marka waa ammaan weyn. Ahlucilmigu wakhtigaasuu macno leeyo, dee ammaantan uu helaya. Suuraddu madlaceeda iyo khitaamkeedu waa isku munaasib kolkaad eegto, oo bilowga suuradda Ilaahay wuxuu kaga soo hadlay ihbaatu risaala, risaaladda iyo Nebi Maxamed oo Ilaahay uu soo diray buu sugayey. Gebagabadeediina waxay noqotay iyadoo risaaladii Ilaahay uu sugay ee daliiladeedii uu soo raaciyo, xaqnimadeedii caddeeyey, iimaanlaawayaashu ay diideen. Waxaasoo daliilaha suuraddu ay ka soo warrantay dadaanay u muuqan baa jiro, waa kaa Ilaahay ka warramay subxaanahu wa tacaala. Markaynu eegno Qur'aanka Kariimka ah, waxyaabaha had iyo jeer uu u taagan yahay ama uu socdaabaa, sidaa horeba aynu soo sheegnay, uu yahay hanuunkaas. Waxaynu markaa ka aragnay jamaca Ilaahay halkaa uu bixiyey. Arrinta saddexaad ama arrinta afraad ama shanaad aynu ka faaidaysanayno weeyaane, jamaca buu Ilaahay had iyo jeer gaalnimada u sheegaa iyadoo fara badan. Dulumaat buu Ilahay yidhaha, gudcuryaal. Iimaankana markuu Qur-aanku ka warramaya wuxuu dhaha annuur. Waa mufrad iyo jamac, tiro badan iyo mid keliya. Macnahay u taagan yihiin baa wuxuu yahay xaqu waa midun. Xaqa rususha ay ugu baaqayaan sidee u dhan yihiin, kii hore iyo kii dambe, waa mid keliya, waa islaamnimada. Xaqaasun baanu Ilaahay ugu yeedhaya. Ciddii wanaag wadaana xaqaasay dadka ugu baaqaysa. Laakiin markuu qofku xaqaas eega, dadka wuxuu ugu baaqayaa waa baatil kala nooc nooca oo aada u fara badanoo wax badan oo lala yaabo oo wada madowa ayuu isugu jiraa baatilku. Allahi aladii lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard. Wuxuu Ilaahay isku xidhay akhrintaynu akhrinay aayadihii tansiiliga ahaa oo Ilaahay uhi kitaabun anzalnaahu ilayk, iyo aayadihii takwiiniga ahaa ee xaashiyaha caalamka aynu ka akhriyayno, labadaasuu isku xigsiiyey oo saasay isu barbar socdaanoo marka aad ta'amul ku samayseed eegta aayadaha misxafka, haddana ta'amul iyo eegmo ku samee aayadaha kownka, way isu markhaati kacayaan. Labadubana waxay caddaynayaan Alle subxaanahu wa tacaala ilaahnimadiisu inay xaq tahay oo aan cidi kula murmi karin. Aladiina yastaxibuuna alxayaata addunya cala alaakhira waxay tilmaamaysaa qofku haddii uu doorto adduunyada oo aakhiro halkaa uu iska dhigo, annahu daallun, inuu ambaday sidaa Ilaahay uu sheegay. Waxaa kaloo isaguna dhib badan oo ka sii daranka ah ka intuu hallaabay u howlgelaya dadka inuu halleeyo haddana. Waxaa labadoodaaba ka sii daran ka labadaba isku darsaday. Markuu Ilaahay nimankan ka warramaya wuxuu tilmaamay inay ambadeen una taagan yihiin dadka inay ambiyaan. Waa laba arrimoodoo khatar badan. Qofku haddii uu sidiisa isaga lumo dee wuu xun yahay, laakiin waxaa ka sii xun ka intuu ambaday u dadaalaya ee u howlgelaya inuu baadilkiisaa dadka ku faafiyo o uu gaadhsiiyo. Waxaa kaleynu ka fahmi karnaa sideedaad, qad yaqbalu dulaalu biislaamin yusnacu calaa acyunihim, inuu jiri karo wax loo yaqaano aayadda saynu ka fahmayno alislaamu almasnuuc fii acyuni alkufaar, miday islaam ay gaaladu sameeyaan. Waayo aayadda Ilaahay wuxuu uhi maxay? Wayasuduuna can sabiili illaahi wayabquunaha ciwajan. Diin bay doonayaan qalloocan. Macnaha dadku hadday kaba hari waayaan diinta islaamka Oo idhahdaan annagu dayn mayno, way ku dabarogaan oo waxay odhanaya haddaba diin saxayay raacina, soo may dayn waayin diintii iyada laftigeedun ku qalloociya. Markaa waxaad arkaysaa gaaladu iyaga oo muslimiintana faallaynaya, kani wuu dhow yahay, kani waa dheer yahay, kaasi waa mitid, kani waa mara kudheg, kani waa qunyar socod. Dadka way sharxayaan, islaamkana faallay ka bixiyaan. Oo turaadka ama dhaxalka islaamka waxaa jira niman dadka u dhex fadhiisto mustashriqiin la yidhaahdo oo isku daya inay nusuusta sharxaan, ay si qalada u sharxaan. Hadafkooda waxa weeye dadku yay diinta si saxa u raacine, hadday teennii raaci kari waayeen ay diideen inay raacaan, toodaana aan ka keenna, teennana yay gaadhine, meel dhexe ha ku ambadaan, wayabquunahaa ciwajan. Marka haddaad aragto islaamnimo gaal uu ammaanayo ama dad muslimiin ahoo uu leeyahay kuwaasaa sidaa u socdo, isagu uu sharxayo macaanaynayo, waa alislaamu almasnuuc, islaamkii ay gacmahooda ku sameeyeen iyo indhahooda ay ka raali noqdeen ay qalloociyeen weeye. Waayo waxaanu ka raali noqonayninba wax saxa kama raali noqonayo. Arrintaasina in laga feejignaado waayo caalamkaaba na ammaanay iyo caalamku waa naga raalli, ha ku warwareegin. Caalamku ku kula doonayaa, caalamulkufrikay kula doonayaan, wayabquunahaa ciwajan wey. Markaad ciwajanka gasho ee sidhinkii diintee ku rakibnaa adigu aad dabcisay iyo abwaashiisa, markaa waxaa la odhanaya wuu wanaagsan yahay kaasi, khadkiibuu hayaa, kaasi wuu fiican yahay, kaasi wuu xun yahay. Meelaha aad ku garan karto weeye inay qalooca Ilaahay uu sheegaya subxaana wa tacaala uu inooga digayo. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.